Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay digniin xoogan oo ku socota muwaadiniinteeda ku sugan dalka Niger, iyadoo sababta uu sheegtay xaalad amni oo aan fadhiyin iyo khataraha oo sii kordhaya dhanka argagixisada iyo dembiyada dalka hubaysan. Waxaa si weyn loogu talinayaa in qof kasta oo halkaasi ku sugan uu haysto caymiska caafimaadka oo daboolaya gurmadka degdega ah ee dhinaca hawada ah. Muwaadiniinta waxaa lagu boorinayaa inay si qoto dheer u darsaan khataraha argagixisada iyo falalka dembiyada ka hor intaynaysan u safrin meelaha khatarta sare leh ee dalka Niger. Haddii ay daruuri noqoto, bay yidhaahdeen, in laga baxo caasimada Niamey, waxaa qasab ah in la diyaarsado ciidan milatari ah ama boolis ah oo weheliya socotada si loo sugo amnigooda. Sidoo kalena waxaa muhiim ah in dadka socotada ahi, oo laga wado muwaadiniinta reer Mareykan, ay iska diiwaangeliyaan barnaamijka STEP si ay u helaan macluumaadka amniga ee ugu dambeeya, si ay dowladda Mareykanku ula xidhiidho haddii ay xaalad degdega ku dhacdo muwaadiniintaasi. Waxay ku dareen qof kasta waxaa laga rabaa inuu diyaarsado qorshe uu dalka kaga bixi karo xiliyada dhibaatada ah, isagoo aan ku tiirsanayn kaalmada dowladda Mareykanka. Ugu dambeyntii, waxaa la farayaa muwaadiniinta inay si joogtaa u eegaan warbixinta amniga ee dalka Niger si ay ula socdaan isbedel kasta oo dhici kara. Halkaad kala socoteen waa Kow TV, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Haniciga.